Dhammaan horta dadka videogan daawanaya waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Faa'isa Cawila iyo videogii aan idii ballan qaaday toddobaadkii hore. Waxaa halkan ka daawanaysaan waa hoggaan wanaagsan. Waxaan rabaa runtii maanta in intaanan hoggaanka wanaagsan aan ka hadlin in laba erey aan maxay hayto explanation ku sameeyo amaba aan falaqeeyo, micneeyo. Labada erey maxay noqon doonta? Ereyga koowaad waa hogaamiye, ereyga labaadna waa hoggaanka. Ereyga koowaad hogaamiye haddii aan micneeyo, waxa weeyaan waa leader. Kelmadaha qalaadka, like English, waa leader. In Arabic waxa weeyaan qaa'id amaba zaciim. Okay, marka hogaamiye waa leader. Kelmadda labaad aan rabo runtii in iyadana aan micneeyo waxa weeyaan hogaanka. Okay, hogaanka waa qaabka hogaamiyuhu wuxuu hogaaminayo. Okay, waa leadership style ama leadership. Okay, leadership yani leadership style, qaabku qofku wuxuu hogaaminayo. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay qaab gaara wuxuu hogaamiyo. Hogaamiyaasha dhan isku wada mid maaha. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay way gaara wuxuu hogaamiyo. Okay, marka leader waa hogaamiye. Okay, leadershipna waa hogaanka. Okay, taa aan fahmno. Leader waa hogaamiye, leadershipna waa hogaanka. Okay, taa I think waxaan malanaya inaan maybe isku waafiqi doono. Idinkuna waa iisoo gudbin doontaan kolley commentkiina iyo dee sida idinkuna u aragtaan. Okay, mid baan rabaa laakiin inaan maanta aan runtii aan idana ka hadlo. Yaa noqon kara hogaamiye wanaagsan? Waxaa noqon kara hogaamiye wanaagsan qof wanaagsan. Qofka daanuhun qof wanaagsan ma noqon karo hogaamiye wanaagsan. Simple as that. Yacni waxaa jira qof daacada waa inuu ahaado qofkaasi, waa inuu ahaado qof oo aan corrupted aanan hayn, qof aan musuq maasuq aqoon, qof raba inuu dadka dhan wada simo, qof raba inuu danaha guud uu ka shaqeeyo. Qofkaasunbaa noqon kara hogaamiye wanaagsan. Yani qofka hadduu dana gaara leeyahay, danihiisa gaarka u wato, danaha dadkiisa ya iyo sida, ma noqonayo hogaamiye wanaagsan. Marka waxaa noqon kara hogaamiye wanaagsan qof wanaagsan, qof markiisii hore wanaagsanaa oo daacad ahaa. Okay, marka runtii mowduucan hogaamiye wanaagsan, hogaanka wanaagsan, aniga waxay igu kaliftay runtii maadaama Soomaali dhibaato ka haysato dhinaca hogaanka. I wanna talk about this, yeah. Qabyaaladii dhibaato naga haysata inaga already naga baabi'isay, hogaankuna uu naga khaldan yahay. Okay. Marka leeyahay Soomaali, waxaa leeyahay Soomaali oo dhan. Anigu ma kala saarayo Soomaali, waxaa leeyahay Soomaali oo dhan waxaa haysa hogaami xumo. Yani qaabka wuxuu hogaaminayaan oo is absolutely u khaldan yahay. Marka taasna waxaa keenaysa kolley experience la'aan iyo kolley de maxay heeto iyo dhibaatooyin kaloo runtii aan rabo inaan ka hadlo toddobaadyada soo socda, insha Allah. Marka waxaad odhan doonaa waa mar kale waa anigoo Faa'isa Cawila, toddobaadka soo socda iyo video kale oo si guuda aan uga hadli doono hogaanka wanaagsan. Haddaba inta aan toddobaadka soo socda aan wada kulmi doono, waxaan inkaga tegayaa dhammaan asxaabtayda iyo dadkan jeclay oo dhan salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.